أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: تفرق الزوجين can musaawajatihima. Haadaa midkaani baabu bayaani caqdi tafaruqi zawjayni, labadii isqabtay kala tegiddoodii heshiiskiisii caddayntiisa baabkeedii weeye. Can musaawajatihimaa, nikaaxoodii xaggiisana ay ku kala tagaan. Waxaan ku soo jirnay cuquuddii kala duwaneed. Waxaa noo dembeeyey caqdu tafaruqi shurakaa'i can sharikatihim. Halkaanna caqdulkhuluc ayuu halkan uga hadlayaa, khuluca dumarka la khulco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tabaaraka nasahnaay wa tacaalaa sarreeye: walaa yaxilu lakum, idinka xalaal idiinma ahan ragga, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan, mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna, dumarka aad siiseen, shay-an shay inaad ka qaadataan xalaal idiinma ahan, ilaa an yakhaafaa, inay labada isqabtaa ay ka baqaan maahane, anlaa yuqiimaa, inaysnaan oogin, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa. Fa in khiftum, haddii aad ka baqdaan, anlaa yuqiimaa, labada isqabtaa inaysan oogin, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, ninkiiyo naagta korkooda ma ahan, fiimaa shay dhexdiina dembi uma ahan, shaygaasoo iftadad ay ku furatay haweenaydu bihi shaygaas oo maaragtay ay madaxeeda dhaafsatay. Aayaddu waxay asal u tahay xukumka khuluca la yidhaahdo ayay asal u tahay. Sidaan ayaana qaabkiisu yahay caqdulkhuluca. Haadaa midkaani kitaabun qoraal weeye, qoraalkaasoo katabathu ay qortay mukhtalicada la yidhaahdo Fulaanatu bintu Fulaani bni Fulaan, fii sixatin, xaalay ku sugan tahay fayoobi dhexdeed, sixadaasoo minhaa iyada xaggeeda, iyo wa jawaasi amrin wa nufuudi amrin, iyo amarkeedoo fulaya xaaladeedoo aysan majnuuno ahayn. Lifulaanin, hebel ay u qortay oo sawjkeeda, ibni fulaan ibni fulaana, sidaanayna qortay: innii anugu kuntu waxaan ahaa sawjatan, sawjo xaas baan ahay, sawjadaasoo laka adiga kuu sugnaatay. Wa kunta waxaadna ahee dakhalta inaad gashay bi aniga, oo fa afdayta aad gaartay ilaya aniga intikaa, kinaayatun can iljimaac. Uma markaas ka gadaal, intaas markay dhacday kadib, innii anugu karihtu waxaan kahday suxbataka, saaxiibtinimadaada, wa axbabtu waxaan jeclaaday mufaaraqataka, la faaruqidaada, can khayri idraarin, dhibid kayrkeedna aan ku faaruqo, idraarkaasoo minka adiga xaggaaga ka ahada, bi anigaadi dhibaysid, walaa mancii, iyo mancintayda kayrkeed, lixaqin, xaqaad mancinaysid, xaqaasoo waajibin lii, aniga iigu waajibay, calayka dushaada. Wa innii anuguna sa'altuka waxaan ku weydiistay, cindamaa khifnaa, markaan ka baqnay agteeda, an laa nuqiima, inaanaan oogin, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa, waxaan ku weydiistay an takhlacanii, inaad ikhulucdid ood isiibtid, oo fatubiinanii, aad iga baa'inisid, minka adiga xaggaaga, bitadliiqatin, hal dalqadan aad iiga baa'inisid, bijamiici maalii, maalkayga dhammaantiin aad dalqadaas maaragtay, bijamiici maalii, maalkayga dhammaantiisna aad igu khulucdid. Takhlacada ku tacaluuji bijamiici maalii. Sidaas waxay kaloo noqon kartaa haddii xogaa yar la kala fogeeyo, bijamiici maa, shay dhammaantii, shaygaasoo li aniga ii sugnaaday, calayka dushaadana iigu sugnaaday, waan isla maalkii, oo min sadaaqin, meher ah. Wa huwa sadaaquna kada wa kada, sidaasoo sidaasa way, cadadkaasoo cadadkaasa, diinaaran, min diinaarin oo diinaarah, kaasoo jiyaadan wanaagsan, mathaaqiila, mithqaalyaal ah. Waa haddii markaas meherkii uu yahay waxa ay dhaafsanayso. Wa bikadaa wa kada.
Waxaasoo waxaasa inaad maaragtay ah, waxaasoo waxaasa waa qadarkii markaas noocii uu maaragtaas uu noqonayo, diinaaran oo diinaarah, waxaan leeyahay cadadkii uu noqonayo bikada wakada, diinaaran oo diinaarah, kuwaasoo jiyaadan wanaagsan, mathaaqiila oo mithqaalyaal ah, kuwaasoo acdaytuka haa aan ku siinayo, calaa daalika khulucaas korkiisaan kugu siinayaa, siwaa maa shay wax ka soo haray xaaluu yahay kaasoo fii sadaaqii meherkayga dhexdiisa. Fa facalta, sidii baad samaysa. Fa facalta, waxaad samaysay, alladii kii sa'altuka aan ku weydiistay, minhu isaga xaggiisa. Fadallaqtanii, waa i furtay, tadliiqatan, dalqo ayaad ugu furtay ama furid, taasoo baa'inatan baa'inahu fog, bijamiici maa shay dhammaantii ayaad ugu furtay, shaygaasoo kaana ahaaday baqiya lii aniga mid igu baaqi calayka dushaada oo min sadaaqii meherkaygii ah, sadaaqi almusamaa ee la magacaabay, mablaquhu makaanu gaaridiisa inta uu gaarayo, fii hadaa kan dhexdiisana lagu magacaabay, alkitaabi ee qoraalka. Waa markii ay meherka dhaafsanayso madax, xoolo kale markay bixinaysana waa soo socdaan. Wa bidanaaniiri, diinaaryo ayaad igu furtay, danaaniirta almusamaati ee la magacaabay, fiihi qoraalka dhexdiisa lagu magacaabay, danaaniirtaasoo siwaa daalika kaas sadaaqa ka soo haray. Faqabiltu, waan aqbalay, daalika khulucaasan minka xaggaaga ka aqbalay, mushaafahatan faruurtamid ayaana ku aqbalay, laka adigaan kula faruurtamayo oo maaragtay wax noo dhexeeya aan la arag, wada hadalkeennu toos yahay, cinda mukhaadabatika la khidaabidaada agteeda, iyaaya aniga adigula khidaabaysa, bihi khulucii, wa mujaawabatan iyo jawaabid, calaa qowlika hadalkaaga aan ka jawaabayo, min qabli tasaadurinaa kala tegiddeenna ka hor, fulitaanka aan ka fulayno ka hor, can mandiqinaa makaanu dhawaqeenna, daalika oo kaas ah, barta aan ku wada hadlayno intaanaan kala tegin aan maaragtay ku kala baxno arrintaas wey. Wadafactu, waxaana u dhiibay, ilayka adiga intikaa, jamiica haadihi middan dhammaantii, addanaaniiri ee diinarada, almusamaa ee la magacaabay, mablaquhaa inta ay gaarayso, fii hada alkitaabi qoraalkan dhexdiisana lagu magacaabay, alladii khaalactanii calayha. Alladii waxay ka sifaysan tahay haadihi addanaaniir, danaaniirtaasay ka sifaysan tahay. Danaaniirna waa jamcu mu'anath, waxaan leeyahay waa jamcu taksiir maalaa yacqila. Allatii in la yidhaahdo yaa siyaaqu keenaya. Allatii khaalactanii calayhaaduna waa sii xoojinaysaa, siyaaqaasay xoojinaysaa. Marka horena alladiiyay ka tahay, gadaalna calayha ay ka tahay, mawsuufkiina danaaniiruu yahay. Addanaaniir iyo calayha alladiidu u dhaxaysaa, saa darteed allatii yaa macnaha meesha la eg waayahay. Alladiyaad wada haysataan soo maaha, isku mid anna macnahaasaa meesha ku jira, saas uun ku baraarugsanaada. Waafiyatan xaalay tahay mid taama oo dhammaystiran, siwaa maa shayna ka soo haray, shaygaasoo fii sadaaqii mehelkayga dhexdiisa. Fasirtu, markaasaan waxaan ahaaday, baa'inatan mid ka fogaatay, minka adiga xaggaaga oo baa'intay. Maalikatan baan ahaaday mid hanatay, liamrii amarkayga. Bihaadaa kanaan ku hantay, alkhulci ee khuluca ah, almawsuufi ee la tilmaamay, amruhu amarkiisa, fii haada kan dhexdiisana lagu tilmaamay, alkitaabi ee qoraalka. Falaa sabiila wado laka adiga kuguma sugna, calaya dushayda khuluca kadib, walaa mudaalabata dalbidna kuuguma sugna, walaa rajcata laabashona kuguma sugna ood nikaaxii maaragtay ku laabatid soo rajciyeysatid. Waqad qabadtu, waxaana ka qabdooday, minka xaggaaga, jamiica maa shay dhammaantii, shaygaasoo yejibu u waajiba, limilii anigoo kale, maa dumtu intaan ku daa'imahayna u waajiba, fii ciddatin ciddo dhexdeed, ciddadaasoo minka adiga xaggaaga ahaatoon kaa ciddo tirsanayo. Wa jamiica maa shay dhammaantiina waa qibdooday, kaasoo axtaaju ilayhi aan u baahanahay, bitamaami maa shay taam noqoshadiisa aan ugu baahanahay, shaygaasoo yejibu u waajiba, lilmudallaqati haweenayda la furo, allatii mudallaqadii takuunu ahaanaysaa, fii mithli xaali xaaladaydoo kale, calaa zawjihaa ninkeedana ay ugu waajibtay, ugu waajibay, calaa zawjiha ninkeedana maalkii ugu waajibay, alladii zawjkii.
Alladii maalkii yakuunu ahaanaya dheh fii mithli xaalika xaalada, alladii zawjkii aan ka sifayno zawjka, yakuunu ahaanaya fii mithli xaalika xaaladaadan oo kale oo naag furidda ah. Falam yabqa uma baaqi ahaan liwaaxidin qof, qofkaasoo mina annaga naga mid ah, aniga iyo adiga isqabnay weeye macnuhu, qibala saaxibihi saaxibkiisa jihadiisana uguma baaqi ahaan xaqun xaq, walaa dacwa iyo sheegasho, walaa dalibatun iyo dalab, intaas midkoodna uguma harin, waa kala baxnay. Fa kullu maa shay kasta oo iddaca uu sheegto waaxidun mid oo mina annaga naga mid ah qibala saaxibihi saaxibkiisa jihadiisana uu ku sheegto, kaasoo min xaqin xaq ah, wa min dacwa sheegasho ah, wa min dalibatin dalab ah, biwejhin uu ku sheegto wejigaasoo min alwujuuhi wejiyaasha ka mid ah, fahwa qofkaasi fii jamiici dacwaahu sheegashadiisii dhammaanteed dhexdeeda mubdilun baadilwade wey, xaqle maaha, waa baadilwade. Wa saaxibuhu saaxiibkiisa uu wax ku sheeganayaana berii'un beri buu ka yahay min daalika kaas xaggiisa ajmaca dhammaan. Waqad qabila wuuna aqbalay kullu waaxidin mid kastoo mina annaga naga midihi kulamaa shay kasta uu aqbalay, shaygaasoo aqara uu u sugay lahu isaga bihi shaygii saaxibuhu saaxiibkii. Wa kulamaa shay dhammaantiina wuu aqbalay kaasoo abra'ahu uu ka beriyeelay saaxiibkiisu minhu isaga xaggiisa oo mimaa kii xaggiisa wusifa lagu tilmaamay fii haadaa midkan dhexdiisa alkitaaba ee qoraalka, mushaafahatan ayuuna u aqbalay, mushaafahatan faruurtamid, cinda mukhaadabatihi saaxibka la khidaabkiisa iyaahu kan kale uu la khidaabayay agteeda, qabla tasaadurina kala tegiddeenna ka hor, qabla tasaadurina intaanaan ka tegin, can mandiqinaa oo anaan ka laaman, can mandiqinaa makaanu dhawaqeenna, waa meesha lagu wada hadlayo, waftiraaqina wa qabla iftiraaqina, tasaadurkay ku cadfan tahay, waa cadfulmuraadif weeye, cadfulmuraadif waa isku macno labadoodu. Can majlisinaa makaanu fadhigeenna xaggiisana aan ka kala tegayno, aladii majliskii jaraa waayahay, alladii majliskii jaraa uu dureeray baynanaa dhexdeenna fiihi majliska dhexdiisa caqdiga lasoo sheegay. Aqarat waxay qirtay fulaanatu, wa aqara fulaanun hebelna uu qiray haada alcaqda, caqdigaan aan soo sheegnay fulaano iyo fulaan waa labadii isqabtay ee waa isla qireen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alkitaaba, haadaa midkani baabu bayaani caqdi alkitaaba, kitaabayntii addoommaha la kitaabaynayay caqdigiisii weeye kanina. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla: waaladiina kuwii yabtaquuna dalbayaan alkitaaba, addoommihii dalbaya kitaabayn, oo mimaa kii xaggiisa ahaaday malakad ay hanatay aymaanukum midigiyaashiinnu, fakaatibuuhum kitaabeeya, in calimtum haddaad ku ogtihiin fiihim addoommaha dhexdooda khayran. Aayaddaasi waxay saldhig u tahay mukaatabatu lcabdi ayay saldhig u tahay. Amarkaas ilaahay uu amranaya subxaanahu wa tacaala, ama waa amrulwujuub ama waa amrulibaaxa ama waa amrunadbi, intaba waa lagu fasiraa. Caqdiga kitaabayntuna waa kan. Wa kayfiyatuhaa kitaabada qaabkeeduna, haadaa kitaabun, haadaakani kitaabun qoraal weeye, kaasoo katabahu uu qoray fulaan ibnu fulaan, waa sayidkiiya, fii sixatin xaaluu ku sugan yahay fayoobi dhexdeed markuu qorayay, sixadaasoo minhu isaga xaggiisa, wa jawaasi amrin iyo amarkiisa fulidiisa, lifataahu addoonkiisuu u qoray, annuubiyi ee nuub loo nisbeeyey. Annuubi addoommaha iyagaa magacyo kale leh oo maaragtay meelaha loo nisbeeyo yay ku nisbe leeyihiin. Nuubiga nuub waxaa la yidhaha dhul aad u waasaca oo ardul xabasha ay ka mid tahay oo dadka madmadoobay ay degaan. Marka addoommaha madmadow ayaa nuubi la yidhaahdaa, nuubi, bilaalulxabashi xataa saasaa la dhihi jiray. Alladii addoonkii yusamaa lagu magacaabo magaciisu yahay fulaanan, walxaal huwa addoonkaasina yowmaidin maalintaas caqdiga la qorayo fii milkihi sayidka milkigiisa uu yahay iyo wayadihi gacantiisa. Wuxuu ku leeyahay sayidku addoonkii: innii anugu kaatabtuka Waxaan kugu kitaabeeyey calaa 3000 dirham, 3000 oo dirham, saddexdaas kunoo wudxin fayow. Wudxin sidaasaa mutuuntoo dhan ay dhigaysaa, wudxin oo maaragtay la godo wowga, daadkana la reebo. Wudxin saasaa haysataan soo ma? Wudxin wadax ay kutubta luqaduna dhigaysaa, wadax oo bifatxatayni ah, oo wowga iyo daadkaba laysla kordhigo. Mutuuntii xadiidkuna sidaanay maaragtay ay ku soo aroortay, wudxin sixaaxin weey. Hadda kahorna waa soo marnay. Kuwaasoo jiyaadin haddana wan wanaagsan, jamcu ajwad weeye, kuwaasoo wasni sabcatin muwaasinatin u wasnowda bisabcati mathaaqiila, kuwaasoo munajamatin lagu waqtiyeeyey calayka dushaada, waxaa lagu waqtiyeeyey 6 siniina, 6 sano. Sitadu waa kordhigan tahay, munajamada lagu nasbinayaa, waa ii godaa laakiin waa sabqulqalam, waa kordhigan tahay. Taasoo munajamatin lagu waqtiyeeyey calayka dushaada, nujuum laga dhigay, 6 siniina, 6 sano, sanooyinkaasoo mutawaaliyaatin xariira. Marka 3000 aad 3 sano u qaybinaysaa wey, sanadkii intay tahayna waa la yaqaanaa. Awaluhaa muddadaas awalkeedu 6da sano ah mustahallu shahri kada, bilhelbla bilashadeeda wey, bilowgeeda, bilhibladaasoo min sanati kada, sanad heble ka mid ah. Calaa an tadfaca, inaad u dhiibtid ayaan kugu kitaabeeyey, ilaya aniga intii ka ahaada midkan almaala ee maalka almusama ee la magacaabay mablaquhu inta uu gaarayo oo 3000 ah. Fii haada kan dhexdiisana lagu magacaabay alkitaab ee qoraalka, fii nujuumihaa waqtiyaasheedana lacagtaas aad maaragtay iigu dhiibtid. Fa anta adugu xurun, xor baa tahay, bihaa lacagtaas sababkeed, markaad dhiibtid baad xor tahay. Laka waxaa kuu sugnaaday maa shaykaasoo lil axraari dadka xortaa u sugan. Wa calayka dushaada waxaa ah maa shaykaasoo calayhim axraarta dushooda, ummadda kalead la mid tahay. Waa haddaad oofisid wey ballantaas. Fa in akhlalta haddaad dhintid shay-an shay, shaygaasoo minhu ka mid ah kii caqdiga ahaa, can maxillihi, can ajalihi, xad waa hoos dhigan tahay, maxillihi maxalli maaha, maxillihi can ajalihi, madashiisiina aad ka dib dhigtid, badalat ilkitaabatu, kitaabayntii waa burtay. Wa kunta waxaadna ahaanaysaa raqiiqan addoon. Laa kitaabata kitaabayna laka adiga kuma sugna, mar haddaad ballantaa 3da sanaa ka soo bixi weyse, 6da sana aad ka soo bixi weysid. Waayahay. Waqad qabiltu waxaana aqbalay buu yidhi mukaatabataka kitaabayntaada calayhi korkiisa aan ku kitaabeeyey, calayhi cala almadkuur kan lasoo xusay, cala shuruudi xaaluu yahay shardiyaashii korkooda, shuruudii almawsuufati lagu tilmaamay, fii hada midkan dhexdiisa alkitaab ee qoraalka, qabla tasaadurinaa kala tegitaankeenna ka hor, can mandiqinaa makanu dhawaqeenna xaggiisana aan ka kala tegayno, waftiraaqinaa iyo kala tegideenna, can majlisina isku macne, alladii majliskii jaraa uu dureersaday baynanaa dhexdeenna daalika kaas caqdigaahi fiihi majliska dhexdiisa. Intaas markii saas loo qoro, iqraarkiina waa kan. Aqara waxaa caqdigaas qiray oo sugay fulaanun wa fulaanun, sayidkii iyo addoonkiisi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: tadbiirun hada midkani baabu bayaani caqdi tadbiirin, dibdhigiddii caqdigeedii la caddayntiisa baabkiisii weeye. Tadbiirku waa addoonka oo sayidkiisu ku yidhaahdo markaan dhinto kadib aad xorta. Tadbiir ta'khiir wey. Caqdigaas qaabkiisuna waa kan. Wa kayfiyatuhu, tadbiirka kayfiyadiisuna, yani caqdigiisa kayfiyadiisu, haada kani kitaabun qoraal wey, kaasoo katabahu oo qoray fulaan ibnu fulaan ibni fulaan lifataahu addoonkiisii u qoray, asaqaliyi ee jasiirada Saqal la yidhaahdo loo nisbeeyey, alkhabaazi ee mufadubaha ahay, addabaakhi ee kuugga ahaa, karyaha, aladii addoonkii yusamaa lagu magacaabo fulaanan hebel, wa huwa addoonkuna yowmaidin maalintaas fii milkihi buu ahaaday, sayidka milkigiisa, wayadihi gacantiisa.
Wuxuu ku yidhi sayidku addoonkaas: innii anugu dabbartuka, waan ku dibdhigay, geeridayda kadib aan kuu dibdhigay, liwajhi illaah, Ilaahay darti, casa wajal, markaan dhinto kabacdi inaan lagu addoonsan, liwajhi illaah iyo wa rajaa'i thawaabihi, Ilaahay thawaabkiisa ajarkiisa rajihintiisa. Fa anta adugu xurun, xor baa tahay, bacda mowtii, dhimashadayda kadib. Laa sabiila, wadda addoonsi, liaxadin qof uguma sugna, calayka dushaada, bacda mawaafaatihi, markaan dhinto kadib, ilaa sabiila alwalaa'i, welihii waddadiisa maahane. Fa innahu weluhu lii anuu ii sugnaaday, walicaqibii, wixii dhexlayana waa uu sugnaaday, caqibkay wixii dhexlaya oo min bacdi aniga kadibtay ah. Aqara fulaanu bnu fulaan ayaa wuxuu qiray bijamiici maa shay dhammaantii buu sugay, shaygaasoo fii hada alkitaabi qoraalkan ku sugan, dawcan daa'ican xaal uu yahay mid adeecayoon mukrah ahayn, mukrah maahan, fii sixatin xaal uu ku sugan yahay fayoobi, fayoobidaasoo minhu isaga xaggiisa, iyo jawaasi amrin, amri fulidi, amarkaasoo minhu isaga xaggiisa, bacda an quri'a, markii la akhriyey, daalika kaas kulluhu dhammaantii, calayhi korkiisa lagu akhriyey, bimaxdarin, makaanu xaadiridna lagu akhriyey, maxdarkaasoo min ashuhuudi, markhaatiyaal xaggooda, shuhuuddii almusamayna ee lagu magacaabay fiihi qoraalka dhexdiisa. Fa aqara cindahum, agtoodii ayuu wuxuu ku sugay annahu addoonku samicahu, inuu maqlay caqdiga, wa fahimahu, fahmay, wa carafahu, gartay, wa ashhad allaha, Ilaahayna uu markhaati uga dhigay, calayhi isaga korkiisa. Wa kafaa, waa ku filan yahay, billaahi Ilaahay shahiidan xaal uu yahay mid maaragtay markhaati ah. Uma man xadarahu, uma man qof baa maaragtay markaasna ku filan kadib, xadarahu soo xaadiray majliska maxdarka oo min ashuhuudi markhaatiyaala, calayhi caqdiga korkiisa ay mara ka yihiin. Aqara fulaanun asaqaliyu, fulaan asaqali, siqilina waa la yidhahdaa, siqili oo saadka iyo la hoos dhigo qaafka, laakiin waa kala duwan yihiinoo waxaa la yidhahdaa siqile. Haddii la yidhahda siqil waxay noqonaysaa jasiira Maroko ku taallaa la yidhahdaa siqiliga. Haddii saqali la yidhaahdana waxay ku taallaa Baxruruum, qoladan kale iyay ku taallaa. Marka waa laba jasiiradood oo kala duwan markii qaafka iyo saadka la hoos dhigo iyo markii la kordhigo. Waxaa la yidhaahdo nisba. Addabaakhu ee dabaakhahay kuugahay waxkariyaha ahaa, fii sixatin xaaluu ku sugan yahay fayoobi dhexdeedu buu qiray, sixadaasoo min caqlihi, caqligiisa xaggiisa, iyo wa badanihi, jirkiisa. Wuxuu qiray anna jamiica maa fii hada alkitaabi, qoraalkan waxaa ku sugan dhammaantii, xaqun inuu xaq yahay, xaqaasoo calaa maa shay dushii ahaada, shaygaasoo sumiya la magacaabay oo wasifa lagu tilmaamay fiihi kitaabka dhexdiisa. Caqdu tadbiirna saasuu noqday. Caqdulcidqi ayaa cuquudda ugu dambeeya sagaalka, sidaana maaragtay isagana qoraalkiisu yahay. Kitaabatu caqdi alcidqi haada kani, ama kayfiyatu caqdi alcidqi haada kani kitaabun qoraal weeye kaasoo katabahu fulaan ibnu fulaan uu qoray, dawcan daa'ican xaal uu yahay mid adeecaya oo marka daa'ica oo mukhtaar hun mukrah ahayn, fii sixatin xaal uu ku sugan yahay fayoobi, fayoobidaasoo minhu xaggiisa, iyo wajawaazi amrin, amr fulidi. Wadaalika waqtikaasina fii shahri kada, bilhebla dhexdeed uu ahaaday caqdigaasi, bishaasoo min sanati kada, sanad hebla ka mid ah. Lifataahu, addoonkiisii xaal uu u sugnaaday shaygaasi, addoonkii arruumiy ee Ruum, reer Ruum loo nisbeeyey, alladii addoonkii yusamaa lagu magacaabo fulaana, wahuwa yowmaidina fii milkihi ayuu ahaaday sayidka milkigiisa iyo wayadihi gacantiisa. Wuxuu leeyahay sayidku: innii anugu actaqtuka, waa ku xoreeyey addoonkow, taqaruban dhowaansho ilallaahi aan u dhowaanayo casa wajalla, iyo wabtiqaa'an dalbid lijaziili thawaabihi, Ilaahay thawaabkiisa kiisa weyn aan dalbayo. Cidqan xorayn ayaan ku xoreeyey, cidqigaasoo batan ay mabtuutan mid la gooyey ah oon laga laabanayn, kaasoo laa mathnawiyata laabasho fiihi dhexdiisa aysan ahayn, walaa rajcata laabasho tawkiid weeye, labada jumla way isxoojinayaan, walaa isku macne, walaa rajcata laabashana lii aniga aysan iigu sugnaanin calayka dushaada. Fa anta adugu xurun xor baa tahay liwajhi illaah, Ilaahay darti, wadaari alaakhira iyo daarta aakhiro.
Laa sabiila, wado, li aniga iguma kaa sugna, walaa liaxadin, axadna uguma sugna, calayka dushaada, ila alwalaa'a, wala maahane, fa inahu waluhu lii, anigu ii sugnaaday, iyo walicasabatii, qaraabadayda oo min bacdii iga dambaysa. Sidaas ayaa caqdulcidqigiina noqonaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: kitaabu cishrati nnisaa. Haadaa midkaani kitaabu cishrati nnisaa'i, dumarka la dheehidooda ama mucaamaladoodii kitaabkeedii weeye. Almucaasharatu hiya almukhaalada, dheehitaanka ragga iyo dumarku ay macaamilayaan ayaa cishrada la yidhaha. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Kitaabu alcishra, kitaabu dalaaqi markaan soo maraynaan baraarujinay. Kitaab alcishra mutuunta Imaamu Nasaa'i qaar waa hormariyaan, qaarna waa dib mariyaan. Annaga nooma uusan soo hormarin, waa soo dib marshay. Kitaabu dalaaqi horteeda ayaa kutubta badankoodu ku sheegaan. Ilaa afar baabuu ka kooban yahay, xadiidtiisuna xadiis aad u badan maaha, dhowr iyo 20 wey xadiis. Marka xagga kuba aanaan soo marin, soo saas ma ahayn? Sooma aanaan marin. Kitaabu dalaaq yaa marmar laga hormariyaa, marna waa la dibdhigaa. Mawsuucadoo kale kitaabu dalaaqi ka horay ku dhigaysa. Waayahay, baabu xubi nisaa'i. Haadaa midkaani baabu bayaani xubi nisaa'i, dumarka la jeclaanshahooda caddaynteeda baabkeedii weeye. Dumarka jeclaanshahooda la jeclaado, haddee dumar oo dhan maahane, ninku xaaskiisa uu jeclaado iyo waxyaabahaas weeye waxa laga hadlayaa. Laakiin hadda axaadiidta soo socotaahi nabigayba ku tacalluqdaa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, xadiidka wuxuu maanta ka bilaabay isagii laftiisiiyaa sheikhu isku bilaabay: xadaanii ashaykhu alimaamu Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu, waa saaxibu lkitaab almusanif. Marka waxay leeyihiin aimada qaarkood sidaanoo kale dhowr marna waa soo marnay mutuun sidaanoo kale ah, abwaabta qaarkeedaan ku soo marnay. Sidaanoo kale marka ay tahay, qaa'ilku Imaamu Nasaa'i noqon maayo, xerowgiisii uu noqonayaa kitaabka ka soo guuriyey. Waxaana sida qaalibka loo tiiriyaa imaamkii xaafidka ahay, Imaamu Abubakar Ibnu Sunni, almacruuf bibni Sunni. Sheekhaasaa loo tiiriyaa, Alxaafid Abubakar Ibnu Sunni, tilmiidu Nasaa'i, Imaamu Nasaa'iga xerowgiisii way kitaabka ka soo guuriyey. Marka waxaad tidhaahdaa: qaala alxaafid Abubakar Ibnu Sunni xadaanii, waxaa ii sheekeeyey ashaykhu alimaamu Abu Cabdiraxmaan ah annasaa'iyu. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi: akhbarana Alxuseyn ibnu Ciisa Alqawmasi qaala xadaana Cafaan ibnu Muslim qaala xadaana Salaam Abulmundir ah can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: xubiba, waxaa la jeclaysiiyey, ilaya aniga intikaa min addunyaa, adduunyada xaggeedana layga jeclaysiiyey, annisaa'u, dumarka, iyo wadiibu, uduga. Wa jucila, waxaa la yeelay, quratu caynii, ishayda qabowsigeedana, fi salaati, salaada dhexdeeda ayaa la yeelay. Saddexdooda nabigu wuxuu u hormariyey sala allahu calayhi wasalam dumarka. Adduunyada dumarka in nabiga loo jeclaysiiyey sababtu waxa weeye, Imaamu Sindi baa sharxayo, wuxuu yidhi: qowluhu xubiba ilaya min addunya annisaa, qiila waxaa la yidhi inamaa xubiba ilayhi, nabiga waxaa la jeclaysiiyey, annisaau, dumarka, liyanqulna, si ay uga soo raraan, canhu, nabiga xaggiisa, maa laa yadalicu calayhi rijaalu, raggu waxaysan iyagu ogaa daalaca karin oysan ogaa karinoo min axwaalihi, nabiga xaalooyinkiisa ah, wayustaxyaa min dikrihi, xusidiisana laga xishoodo, ay soo guurinayaanoo iyagu goobjoog u noqonayaan. Waqiila waxaa la yidhi xubiba ilayhi ziyaadatan fi libtilaa'i fii xaqihi xataa laa yalhuwa bima xubiba ilayhi min annisaa'i cama kulifa bihi min adaa'i risaala, wahaakada. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Muslim Adduusi qaala xadaanaa Sayaar qaala xadaanaa Jacfar qaala xadaanaa Haabitun. Haabit waxaa hore uga soo wariyey Salaam Abulmundir, waxaa ka warinaya Jacfarkaa ka warinaya, halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa.
Qaala can Anasin, Anas xaggiisou Thaabitna ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilaya aniga intikaa nisaa'u dumarkii iyo wadiibu udugii, wajucilad waxaa la yeelay quratu caynii ishayda qabowsigeeda fi salaati salaada dhexdeeda. Sidaa darteed nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi qofka haddii arrini ay murjiso falyafzac ila asalaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xafs bni Cabdillaah qaala xadaanii abi qaala xadaanii Ibraahim ibnu Dahmaan can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Anasin. Saciid ibnu Abi Caruuba yaa wuxuu ka warinayaa Qataada. Qataada wuxuu ku jira booskii Thaabit ee ogow, Thaabit Albunaani booskiisu ku jira. Can Qataadata can Anas bni Malikin qaal: lam yakun muusan ahaanin shay-un shay axaba mid looga jecel yahay ilaa rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam, bacda anisaa'i dumarka kadib, min alkhayli fardaha. Dumarku laakiin iyagu waa lambar one, lambarka labaad ayaa farduhu noqonaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: maylurajuli, baabu bayaani maylirajuli, ninka iilashadiisa caddaynteeda baabkeedii weeye, ilaa bacdi nisaa'ihi dumarkiisa qaarkood uu u iisho, duuna bacdin qaarka kale ka sokay. Iilashadu laba qaybood weeye: mid waxa weeye qalbiga xaggiisa, midna waa ficilka. Midda maaragtay qofka la rabo inuu cadaaladda ku sameeyo waa ficilka, ama qalbiga gacanta uguma jiro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Hamaam can Qataadata can Nadri bni Anas can Bashiir bni Nahiik can Abi Hurayrata can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ay u ahaato lahu isaga imra'ataani laba xaas, kaasoo yamiilu u iilanaya liixdaahumaa labadii xaas midood calal ukhraa midda kalena uga iilanaya, jaa'a waa imaanayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha sawjkaasi axadu shiqayhi labadiisa dhinac midkood xaal maa'ilun mid iilan uu yahay, oy astaan u tahay inuusan xaasaskiisii u cadaalad samaynin. Waayahay, halkan laba xaasaa la tilmaamay. Wuxuu yidhi: aldaahiru ana alxukma kayru maqsuurin cala imra'atayni, laba ka badan haddii uu qabana waa sidoo kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii waxaa ii waramay Maxamed binu Ismaaciil bni Ibraahim qaala xadaana Yaziid qaala anbana Xamaad bnu Salama can Ayuub can Abi Qilaaba can Cabdillaahi bni Yaziid can Caaishata qaalad waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yaqsimu mid qaybiya bayna nisaa'ihi dumarkiisa dhexdooda u qaybinayay hameenjiifka, uma markaas ka gadaalna yacdilu cadaaladuu ku samaynayay qaybintaas, uma yaquulu markaas kadib wuxuu lahaa: allaahumma yaa Allaahu ilaahayow, haadaakani ficlii ficilkaygii weeye, ficilkaasoo fiima ladii kii dhexdiisa ahaaday amliku aan anigu hananayo, ee falaa talumnii ilaahayow haygu canaanan fiimaa shay dhexdii shaygaasoo tamliku adigu aad hananaysid, walaa amliku aniguna aanan hananaynin. Waa midda qalbiga. Qalbiga qofkuma xukumi karo, mid unbuu aadayaa miduu aadaba, laakiin ficilkii weeye midda la rabo in cadaaladda laga sameeyo layskana waardiyeeyo. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik, ay ilmaxaba, waa jacaylka oo filqalbi ah, oo jacaylka filqalbiga ah weeye midkaas, macnaha hadda oo qalbiga xaggiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: arsalahu xadiidka waxaa irsaaliyey oo isagoo mursala soo guriyey Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zayd riwaayadiisu waa mursala, marka riwaayadaasi riwaaya oo dacni le weeyo oo aan saxiix ahayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: xuburajuli ninka jeclaanshihiisa bacda nisaa'ihi dumarkiisa qaarkood ou jeclaado akthara xubban jeclaansho xubbigaasoo akthara ka badan min bacdin min xubbi bacdin qaarka kale jeclaanshihiisa, kaasuu u baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Sacd bni Ibraahim bni Sacd qaala xadaanaa cami qaala xadaanaa abi can Saalixin can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii waxaa ii warramay Maxamed binu Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Hishaam ana Caaishata umuna Caaisha qaalad waxay tihi: arsala.
Waxay soo direen aswaaju nabiyi, nabiga xaasaskiisu, sala allahu calayhi wasalam, Faadimata, gabadha Faadima la yidhaahdo, binta Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa gabadhiisa, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Rasuulillaahi bay u soo direen, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Fasta'danad, markaasay idan dalabtay Faadumo, caleyhi, nabiga dushiisa, walxaal huwa nabiguna mudajicun ou jiifo, macii, aniga Caaisha micigayga, fii mirdii, go'aygu igula jiifay bay tiri. Fa adina, nabigu waa u idmay, lahaa Faadima. Faqaalad, waxay tidhi markay soo gashay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina aswaajaka, xaasaskaagii, yaa arsalnanii, ii soo diray, ilayka, adiga intii ka ah, yas'alnaka, waxay ku weydiisanayaan, alcadla, inaad cadaalad ugu samaysid, fibnati Abi Quxaafa, ina Abu Quxaafo, ay ibnu Abi Quxaafa, sida Bakaraa la yidhaahdaa, fibnati Abi Quxaafa. Abu Quxaafuhu waa sida Abubakar aabbihii, laakiin aabbihii waa ka gudbeenoo Abu Quxaafihii laftiisiiyo gabadhii u tiiriyeen Caaisha inuu dhalay, awowna uu yahay. Walxaal ana aniga Caaishaahina saakitatun aan aamusanahay. Gabarh edab lahoo cajiib ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka edab qaadanaysay ahayd, inkastoo iyada laga dacwoonayo. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa Faadima rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: ay bunayatu, gabadhayda yaray, alasti miyaadan ahayn tuxibbiina, inaad jeceshahay, man qof, qofkaasoo uxibu, aan jeclahay? Qaalad, markaase waxay tihi Faadima: balaaha ah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa axibbii, jeclaaw, haadihi, gabadhan aad dacwadeeda soo gudbinaysid, adaguna jeclaaw. Hawshay u timid howlan ahayna loo dira dacwada inay soo gudbiso oo gabdhaha dacwadooda ay soo gudbisay aheede, iyada lafteediiyaa maaragtay maxabadii la amray, waana waajib weeye inay yeesho. Faqaamat Faadimatu, Faadima waa istaagtay, waa qanacday, xiina samicad, markay maqashay, daalika, qowlkaas, min rasuulillaahi ay ka maqashay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa. Farajactu, waxay u soo laabatay, ilaa aswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarat Faaduma, waxay u khabartay, hunna, xaasaskii nabiga, biladii, hadalkii, qaalat, ay iyadu tiri markay nabiga u tagtay, iyo waladii, hadalkii, qaala, nabigu uu ku yidhi, lahaa Faadima. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi bay tiri, lahaa, waxaan ku nidhi Faadima: maa naraaki, kuma aragno, aqnayta, xaalaad deeqday, cannaa, xaggeenna ka deeqday, min shayin shay, waxba nooma aada soo kordhin. Sidaasay ku yidhaahdeen. Ee farjicii, u laabo, ilaa rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay ku laabo. Faquulii, ku dheh, lahu, rasuulka, ina aswaajaka, xaasaskaagu, yanshudnaka, waxay ku weydiisanayaan, alcadla, cadaalad, fibnati Abi Quxaafa, gabadha Abu Quxaafa ayay cadaalad kugu weydiisanayaan. Qaalat Faadimatu, markaasi Faadima waxay tidhi: laa, maya, ku laaban maayo. Wallaahi baan ku dhaartee, laa ukallimuhu, inaanan nabiga kala hadlayn, fiiha, Caaisha, abaddan, weligay. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: fa arsala, way soo direen, aswaaju nabiyi, nabiga xaasaskiisu sala allahu caleyh wasalam, Zaynaba binta Jaxsh ilaa rasuulillaahi u soo direen sala allahu caleyh wasalam. Wahiya, Zaynabana, Caaisha sidaas leh, allatii, gabadhii weeye, kaanad ahayd, tusaamiinii, mid ila tartamaysa ama ila sinmaysa, tusaawiinii, min aswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisa xaggooda xaalay ahaatay sala allahu calayhi wasalam, filmansilati, darajadana igala sinmaysay oo igula tartamaysay, mansiladaasoo cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Walam ara, mana aanan arag bay tidhi, cadaaladday ka mid tahay inkastoy gadaal wax yar raacsii doonto. Walam ara, ma aanan arag bay tidhi, imra'atan, haweeney, qadu, weligay, taasoo khayran ka khayr badan, fidiini, diinka dhexdiisa uga khayr badan, min Zaynaba, oo wa adqaa, uga taqwo badan, lilaahi, Ilaahi casa wajalla, oo wa asdaqa, ka run badan, xadiidan, sheekada, oo wa awsala, ka xiriirin badan, liraximi, qaraabada, oo wa acdamo, ka weynan badan, sadaqatan, sadaqada, oo wa ashadda, ka daraan badan, ibtidaalan, dullaynta, linafsiha, nafteeda ay ku dullaynayso, fil camali, shaqada, alladii, camalkii, tasadaqu, ay sadaqaysanayso, bihi, bithamanihi, oo wataqarabu, ay ugu dhowaanayso Ilaahay, bihi, camalka. Waxay ka shaqayn jirtay shaqooyinka dumarku ay ka shaqeeyaanoo dunta iyo waxyaabaha la sooho oo nasjiga iyo la yidhaahdo khasliga iyo Waxyaabaha shaqada dumarka ah ayay inta ka shaqayso oo iibiso ayay maantida ay ka hesho sadaqaysa jirtay. Gabadha ugu sadaqada badanay ahayd, axaadiista ku soo marnay. Sidaasay ay u ammaantay. Maadaama marka ay ishayaan ayay wax yar taabanaysaa aan badnayn. Maa cadaa sawratan min xiddatin kaanat fiiha tusricu minha alfay'a, intaasay raacsiisay. Maa cadaa intuu gudbisan yahay huwa sha'nigeedu sawratan degdeg, sawradaasoo min xiddatin cara xaggeed ah ama xaruurinimo. Shiddatulkhuluqa la yidhaahdaa xiddada, xaruurinimo iska dheh, waa iska caree qofku marka uu xanaaqo. Marka sawradaas degdegaas caradeedu ay degdega tahay unbay cillo ka leedahay bay tidhi. Kaanad waxayna ahayd gabadha la yidhaahdo ee Zaynaba fiihaa xidada dhexdeeda tusricu midda dejisa alfay'ata ka laabashada minhaa xidada laga laabanayo. Haddana haddiiba waa ka soo laaba jirtay arrintaas, sidaasay leedahay. Fasta'danat Zaynaba, waa idan dalabtay. Ista'danat Zaynaba bintu Jaxsha ayaa ka idan dalabtay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulullahi ilaahi rasuulkiisuna maca Caaishata, Caaisha micigeeda uu yahay, fii mirdihaa go'eedii dhexdeesa uu yahay, calal xaali xaal uu kusugan yahay xaalkii korkiisa, xaaladii allatii xaaladii kaanat ay ahayd Faadimatu gabadha Faadima la yidhaahay dakhalad mid ugu soo gashay calayha xaaladda korkeeda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faadina markaasoo wuu idmay lahaa Zaynaba rasuulullahi ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tihi Zaynaba: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa, ina aswaajaka xaasaskaagu arsalnanii waa i soo direen, yas'alnaka xaalay ku weydiisanayaan alcadla cadaalad fi ibnati Abi Quxaafa, ibna Abi Quxaafa gabadhiisa inaad cadaalad ugu samaysid ayaga. Wa waqacat Caaisha waxay tidhi wa waqacat bi waa igu dhacday, ay sabbatnii waa i caysay wey, islaamaha laysla qabo caydooda yay i caysay bay tidhi. Fastadaalad markaasay ku carab dheeraatay caydii, walxaal ana anuguna arqubu aan sugayo, ay antadiru rasuul Allaahi sala allahu calayhi wasalam, oo wa arqubu aan fiirinayo. Labada ficil waa kala macne, kan horena waa intidaar, kan dambena waa nadra. Arqubu aan sugayo rasuul Allaahi sala allahu calayhi wasalam inuu arrintaas ka iiga jawaabo ama uu ii idmo. Wa arqubu aanna fiirinayo darfahu, nabiga ishiisaan fiirinayaa bal inuu ii ishaaro inaan maaragtay ka aarguto. Hay waa kana arqubu waxaan fiirinayay darfahu nabiga ishiisa, hal adina lii inuu ii idmay iyo in kale fiihaa gabadha dhexdeeda. Falam tabrax Zaynabu, Zaynaba kama zuulin makaankeediiyo gurigeedu uma laaban, bartii ay maaragtay arrinta iga tiri yay taagan tahay. Xataa caraftu ilaa aan ka gartay bay tiri Caaisha ana rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam laa yakrahu markaan inuusan kahanayn an antasira inaan ka gargaarsado oon ka aarguto. Falamaa waqactu biha markii aan ku dhacay iyaduna way cayday oo intii oo kale ayay maaragtay ku tiri, lam anshabha kalama aanan nagaan, lam atalabath bishayin shay kalama nagaan oo war ah, xataa anxaytu ilaa aan ula qastay warkii calayhaa iyada dusheeda oo hadalla adag aan ku xanuujiyey. Markii aan aamusiyey faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: innahaa Caaisho ibnatu Abi Bakrin, waa sida Abubakar gabadhiisii. Sida ay hadalka u helayso iyo caqli badideeda iyo miisaanka ay leedahay iyo intii gabadhu hadlaydoo dhan ma aysan hadlin, waa sugtay. Markay dhammaysatay warkii ayay waray ku aftirto tiri. Marka rasaanada caqliga, caqliweynka iyo fahamkiisa Abubakar ayay wadataa. Waman yushaabih abahu famaa dalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii waxaa ii waramay buu yidhi Muxamed bnu Cabdiraxmaan bn Alxaaris bni Hishaam ana Caaishata qaalat waxay tiri Caaisha, fadakarad markaasay Caaisha waxay xustay naxwa alxadiidi asaabiq. Wa qaalat waxayna tiri umuna Caaisha: arsala waxay soo direen aswaaju nabiyi nabiga xaasaskiisu sala allahu calayhi wasalam Zaynaba, fasta'danad way idan dalabtay, faadina nabigu waa u idmay lahaa Zaynaba, fadakhalad waa waxbaan ka tegi xadiidka sanadkiisa maan ka tegi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cimraan bnu Bakaar Alximsi Qaala xadaana Abulyamaan qaala anba'anaa Shucaybun can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaam Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith bn Hishaam ana Caaishata qaalat, waxay tidhi, fadakarat, waxay xustay Caaisha sanadkan dambe, naxwahu, naxw alxadiidi asaabiq. Wa qaalat, waxayna tidhi: arsala, waxay soo direen, aswaaju nabiy, nabiga xaasaskiisu, sala Allahu calayhi wasalam, Zaynaba, fasta'danad, markaasay Zaynaba idan dalabtay, faadina, nabigu waa u idmay, lahaa Zaynaba, fadakhalat, markaasay nabiga u soo gashay. Faqaalat, waxay tiri Caaisha xadiidkan markay soo warinaysay, naxwahu, naxw alxadiidi asaabiq. Khaalafahumaa, labadii raawiyo hore waxaa khilaafay Saalix iyo Shucayba awal Zuhri ka soo wariyey labadii sanad. Khaalafahumaa, labadoodii waxaa khilaafay Macmarun. Rawaahu Macmar wuxuu ka wariyey xadiidka can Zuhri can Curwata can Caaishata. Labadii raawiyo hore waxay wariyeen, Imaamu Zuhri wuxuu ka wariyey Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith ibn Hishaam, Maxamed bn Cabdiraxmaanna Caaishuu ka wariyey. Sidaasaa labadii raawiya hore isku raaceen. Raawigan Macmar Ibnu Raashid Zuhri markuu ka wariyey, sheekhu Zuhri wuxuu ka dhigay Curwa, can Curwata can Caaishata. Waa kana sanadka Macmar. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Raafic Annaysaabuuri athiqatu alma'muun ee la aaminay. Qaala wuxuu yidhi maamuunka: xadathana Cabdurazaaq can Macmarin can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalat, waxay tihi Caaisha: ijtamacna, waxaa kulmay, aswaaju nabi, nabiga xaasaskiisa, sala Allahu alayhi wasalam. Fa arsalna, waxay soo direen, Faatimata ila nabiyi u soo direen, sala Allahu alayhi wasalam. Faqulna, waxay yidhahdeen xaasaskii lahaa, ay ku yidhaahdeen gabadhii inaan aan halkaas ku laabto. Fa arsalna, waxay soo direen, Faatimata ila nebiyi u soo direen, sala Allahu calayhi wasalam. Faqulna, waxay ku yidhaahdeen lahaa Faatima, waxay ku yidhaahdeen: waxaad ku tidhaahdaa ina nisaa'aka. Wadakara, wuxuu xusay raawigan dambe kelimatan, kelima uu xusay, waa Curwe, kelimadaasoo macnaha macnaheedu yahay ina nisaa'aka yanshudnaka, waxay ku weydiisanayaan alcadl, cadaalad, fi ibnati Abi Quxaafa, waa Caaisho. Qaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha: fadakhalad, waa u soo gashay Faatima cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna maca Caaishata uu yahay, fii mirdiha, go-eedii dhexdiisa uu yahay. Faqaalat, waxay ku tiri Faadimo lahu nabiga: ina nisaa'aka, dumarkaagu, arsalnani, waa i soo direen, wahunna, iyaguna, yanshudnaka, waxay ku weydiisanayaan, yasalnaka weeye, alcadla, cadaalad, fi ibnati Abi Quxaafa. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi Faadima nabiyu, nabigu, sala Allahu calayhi wasalam: atuxibiinii, miyaadan jeclayn? Qaalad, waxay tihi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi: fa axibbiiha, jeclow Caaishana. Qaalad, waxay tidhi Caaisho: farajacad, waa soo laabatay Faaduma, ilayhina, gabdhihii u soo laabatay. Fa akhbarathunna, arrintii waxay u sheegtay gabdhihii, maa qaala, wuxuu nabigu ku yidhi. Faqulna, gabdhihii waxay ku yidhahdeen laha Faadima: innaki adigu lam tasnacii, ma aadan sancayn, shay-an shay, farjicii, u laabo, ilayhi nabiga. Faqaalat, waxay tidhi Faatima: wallaahi baan ku dhaartay, laa arjicu ilayhi, inaan u laabanaynin, fiiha, fii sha'niha, Caaisha xaalkeeda ugu laaban maayo, abadan, weligii. Wa kaanat, waxayna ahaatay Caaisho, ibnata rasuulillah, wa kaanat, waxayna ahaatay dhe Faatima, qaa'ilku waa Caaisha. Wa kaanat, Faatimana waxay ahayd, ibnata rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gabadhiisa, sala Allahu calayhi wasalama, xaqan, oo dhab ah. Fa arsalna, yacni sida ay u dhaqantay ayaa waxay tahay sifaadkii wanaagsanaa oo nabiga lagu yaqiinay iyo aadaabtii fiicneed. Waayahay. Fa arsalna, way soo direen dumarkii, Zaynaba binta Jaxshin. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: wahiya alatii, Zaynabana waa gabadhii, kaanad ahaatay, tusaamiinii, mid ila tartamaysa ama ila sinmaysa, min aswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisa xaggooda xaalay ahaatay, sala Allahu caleyhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi Zaynaba: aswaajuka, xaasaskaagu, nabi Allow, arsalnanii, waa ay soo direen, wahuna iyaguna, yanshudnaka, waxay ku weydiisanayaan cadaalad, fi ibnati Abi Quxaafa. Uma aqbalat, markaasay soo qaabishay Zaynaba, calaya, dushayda, tashtimunii, xaalay caayayso. Fajacaltu, waxaan galay, uraaqibu, inaan sugayo, annabiya, nabiga, sala Allahu caleyhi wasalam, oo wa anduru, aan fiirinayo, darfahu, ishiisa, hal ya'danu lii, inuu ii idmayo, min an antasira, inaan ka gargaarsado, minhaa, iyada xaggeeda. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: fashatamatnii Zaynaba, waa i caayiday, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu laa yakrahu, nabigu inuusan kahanayn, an antasira, inaan ka gargaarsado, minhaa, iyada xaggeeda. Fastaqbaltuhaa, waan qaabilay bay tiri. Falam albath, kamana aanan nagaanin, an afxamtuhaa, inaan aamusiyey.
Xujo adagaan saaray bay tidhi. Warkii inta u aruurisay dhuuxiisa farta ka saartay, markaasay ka jawaabi weyse. Faqaalat laha nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi Caaisha, qaala wuxuu ku yidhi lahaa Caaisha nebiyu nabigu sala allahu calayh wasalama, inahaa Caaisha ibnatu Abi Bakrin wa acdamu manqabatin min manaaqibi Caaisha. In nabigu sidaas ku ammaanay caqli wanaagga iyo adaabta wanaagsan iyo maaragtay codkarnimada. Qaalad Caaishatu waxay tidhi, falam ara, ma aanan arag, imra'atan haweeney taasoo khayran ka khayr badan, walaa aktara ka badan sadaqatan, walaa awsala ka xiriirin badan liraximi riximka, oo wa abdala uga bixin badan linafsihaa nafsadeeda fii kulli shayin shay kasta, shaygaasoo yutaqarabu bihi loogu dhowaado ilallaahi tacaala, min Zaynaba, Zaynaba naag ka khayr badan maana aragay tiri. Maa caddaa wixii ka soo haray, maa caddaa intuu gudbisan yahay, huwa sha'nigeedu sawratan degdeg oo min xiddatin xaruurinima waayahay, sawradaasoo kaanad ahaatay fiihaa Zaynaba dhexdeeda, tuushiku waxay dedejinaysay, ay tusricu alfay'ata laabashada, minhaa xidada ay ka laabanayso. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi musanifku, haadaa xadiidkaani Macmar uu wariyey khada'un gef weeye, wasawaabu sida tooskaahina oo Curwo in la soo geliyo meesha waa khada buu leeyahay, oo sanadka lagu soo daro Curwa. Riwaayatu Macmar can Zuhri can Curwata can Caaisha waa sanadka uu wax ka sheegayaa sheekhu. Wuxuu yidhi haadaa ka sanadkani khada'un weeye, wasawaabu sanadka tooskaahina alladii kii weeye qablahu asaga ka horreeyey, kii ka horreeyey ayaa sax ah. Oo maaragtay Shucayb ayaa Imaamu Zuhri ka wariyey. Zuhrina sheikhiisu wuxuu ahay Moxamed bn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam can Caaisha. Sanadkii horena Ibnu Shihaabka waxaa ka warinaya Saalix oo nafsu sanad ah markii Ibnu Hishaamka la soo gaaro, can Moxamed bni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam can Caaisha. Labadaas sheekho hore, labada raawiye hore oo israacday yaa sanadkoodu sawaab yahay. Riwaayatu Macmar ma ahan buu leeyahay sawaabe, waa khada. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.